War kalamaanay, hadda ka hor ninba baarlamaanka u gabiyo wuxuu yidhi: xildhibaanadan doorannoo xilalka soo siinay oo xasaanadda u yeelnay waa nagu xumaadeene, ayagaa xamaashay, cid kale maba xasuustaane, annagoon xaqirin waa inaan dad noo dhaama xulannaa.
Warba waxalayso hadda nin kalena wuxuu yidhi: xildhibaan mas-uuliyad katoo xoolo badan siistay, xiggiisii ka badan buu rabaa inuu xamaashaaye, marka laga xayuubiyana gartii inuu xanaaqaa.
Aryadhaha, xaa idinka qaldan? Xildhibaan iyo xoolaba waxay cunaanay dhiiqan, ma waadan maqlina?
War xildhibaanada waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
War waxaa kaloo maqli jiray: xildhibaannimoy xaal qaado, xaal qaado, xildhibaannimoy xaal qaado.
Aryadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi: qofaan xiishoonin xildhibaan in loo xuushaa xumaaneed, qofaan xiishoonin xildhibaan in loo xushaa xumaaneed.
Warbawa kalamaanay, war ma haysaaniine, maanta waa 14-kii Abriil, 4 sano ka horna waa muddadii baarlamaanka la dhaariyey.
Waxay ku dhaarteen? Hadday dhaarteense waxay ku dhaarteen ma fuliyeen?
Warbawa Cabdullah, hadda warkaa iga dhex geline, hadda waxayna tahay maanta wixii ka dambeeya in loogu yeeri doono baarlamaankii hore.
War Bashiir oo warmayside, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadlay, wuxuuna yidhi dalka xaaladdan kuma sii jiri karo, baarlamaankana wakhtigiisa waa dhammaaday.
Aryadhaha, garaad naqaysoo kugu soo naqataa jirtee, inuu ka mid yahay ma og yahay he?
War Cabdullah, warkayga dhex gelina, Farmaajo wuxuu kaloo yidhi ilaa iyo hadda saamilayda siyaasadeed wax la yaqaano inta ka heshiiyeen meel isla dhigeen ma jirto.
War kalamaana, xildhibaanadu iskuma jiraane kuwa mucaaradka ahaa oo dowladda wakhtiga u tirinayo 15-ka May ku xisaabtamahayey, 14-ka Abriil baa la joogayaa, shaqada ma ka tegahayaan mise dadkooda dhinac ka raacahayaan?
Aryadhaha, mugaymahaasoo kale maraysa waxaa la dhihi jira: dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac.
War kalemaanay, warmaysiine, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo hadda ka hor dastuurka markii la ansixiyey ka hadlay wuxuu yidhi dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa saacadda uu madaxweynuhu saxiixo. Wuxuuna yidhi dastuurkan aan ansixinna sida uu qabo baarlamaanka iyo dowladduba hal sanoo dambey sii joogayaan.
Horta guddoomiyuhu ma qoysaa mana qoor jaraa, mar kastana ma ansaxow iska leeyahay.
Warbow hadda wixii lagu ballamay muddo kororsi ka mid muusan ahayn.
War anigu waxaan la yaabanahay dadka dhahaya xildhibaano mushaar qaata iscasila oo shaqada ka taga.
Warbow kalamaanay, war ma haysaaniine, ayaantan dowladdii Puntland ahayd shaqaaqa ka dhex jidhaa la leeyahay. Ciidamo iyo dad badan oo ku dhawaaqa inay taageersan yihiin dowladda federaalkana saxaafadday hadda ka soo muuqanayeen ayaamahan. Meelo ka mida gobollada Mudug iyo Barina hadda dowladda Siciidani waa looga kacay. Arrintaan hadda cidda ka dambaysa dadka reer Puntland waa garan karaan nin. Hadda Cabdulla waxaan ka maqli jiray ma jacabaysa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War kalamaana, war ma haysaane, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Hayahee, Talaabiib maw haddana u laabtay?
Warbow ma Imaaraadku ka degey?
War kalamaana, warka iga dhexgelinina, madaxweyne Ciro oo hadlay wuxuu yidhi dowladda Somaliland nabad bay diyaar u tahay. Sool barina ilaa iyo 25-tii markaan madaxweynaha noqday ergooyin baan u diraynay buu yidhi. Ergooyinkaasna ilaa iyo hadda wax natiijaha kama imaan buu yidhi.
Warbow hadda natiija waa ka tima, waqooyi beri baa la sameeyey.
Alla ilaah, Bashiiroo afkaaga ilaahay ma ka keena waqooyi bari.
War kalamaanay, war ma haysaane, weli waxaa maalintii labaad taagan diidistii shilinka Soomaaliga. Maantana Jowhar waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda joojinta shilinka Soomaaliga. Waxaase la yaab leh in ilaa ay hadda dowladda arrintaas ay shib ka tahay.
Warbow hadda dowladda howlaheedu waa badan yihiine, meeya wasiirkii maaliyaddu?
War wasaaraddii dhammayda ganacsigu ganacsatada kale shilinka Soomaaliga diiday maxay ka tiri?
Warbow kalamaanay, war ma haysaanina, waxaa la leeyahay Maraykanku wax allaaley waxay Iiraan shidaal ka qaadan jiray cunaqabatayn buu saaray. Dekadaheedana wuxuu yidhi waxna lagama dhoofin karo, waxna lagama soo deshin karo. Hase yeeshee arrintaasi hal bacaad lagu lisay bay noqotayoo dekadii Iiraan waxaa lagu arkay maraakiibtii Shiinoo galahaya oo ka soo baxahaya.
Aryadhaha, odataraam Samigay Cabdullo la yaabay wuxuu yidhi: how markaastaaba micna la'aan inaad la muuqataa mixna, markastaaba micna la'aan inaad la muuqataa mixna.
Warree kalamaanow, muran iyo siyaasadaad ku dawaqdeene, maanta sheekaan idiin hayaa. Arrimaha bulshada iyo xaaladaha nolosha iyo guryaha waxa ka jira war kama haysaane, sheeke aad ku kifaacdaana maanta idiin hayaa. Subaxii markaan guriga ka baxayo way sagootisaa, habeenkii markaan soo gelayoon shaqada ka imaadna way isoo dhowaysaa.
Alla taasu raalliyaysana.
Abdulo alikiin barakeeye ma erto aan hele.
War taasoo kale lama wada heestee, cidna ha iskaga sheegin.
Weliba intaan maqanahay aaday iiga walwashaa, weligayna iyadoo guriga ka maqan ma imaanin.
Bisinka yaa marwada wanaagsanaa sidaas lagu yaqaano. Horaa waxaa loo yidhi ma joogto cidahay jirtaa iska Layskuma jecle.
Abdulow, war kalanti adan daldalna maasha Allah maku hormarisido.
War isku dhinac waxuma wadnee, waxaan ka hadlayaa waa kaneeco.
Naga tag, korkaagu heesu soo kude, ma kaneecaad berigoo dhan noo ammaanaysay?
War marka horina geedi sheeka sheeka maynin arwayta sheeka hariira ka erfadnay.
War madayo, maanta oo dhan waxaad maasha Allah ku haysi waa kaneeco.
Ilaan maanta oo dhan nin duuma hayso qar waaya ayaynu ka wargurayni.
War naga taga, laydinma sheekay karee. Ma ninaan gurigiisa kaneeca jooginaa nugu jira?
Aryaakan kaneecadu sagootiso haddana soo dhowayso waa iskaabuladee.
Warnimayow, sheekadiinna waxaan ku soo xasuustay gabayuu hadda ka hor nin tiriyey. Wuxuu yidhi: sariir iyo hay-adaha saami iyo ii ah zawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiibe, adigaan sunuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan sak dhexe markaan salalo oon tooso, sawd aan la filan iyo markaan hadallo sayrsayro, sirahayga aan baahinoo ii ah saaxiib eh, saamalaylka fiidkiyo haddaan soofo gelinkoo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddexnaa ka wacanaya haddaan sannado sii joogo, samir iyo dulqaad iilahow, dumarku waa seefe.
Allay leeyahay, taasi waajibkeeday gudatay.
War waad muran tahay, waa sariir wax loo gabiyey.
War horta ninkaas waa abwaan, waana gabiye, laakiin wax sariir ka tayaroon inuu gabiyo ahayd.
Beriga sariir iyo kaneecaya iskaabula miyay nala dhaafi la'da sheekadaan?
Iskaabulow eedaysanow, ma keligaaga seexata, dhiwaata weyna ku haysate. Dhiwaata weyn ay ku haysataa.
War maanta cabashada iskaabuladu wax waa ka qabateen.
War maxay ka qabteen? Meel hoo u baahan miyaa hadal wax ka taraa?
Aryaadhaha kalamaaney, nin rafaadi jiray ebed hadduu raaxa weyn helo, rarankow horuu maray, raacda uguma laabtee, wuu ka sii rucleeyaa, ileen waa ku rubaad go'ay aa la yidhi.
War walaysan tiriideenno rafaadkun hatan haysadu.
Badda muujadale nin bilaa la daray ee yidhi biyaha baabah baan ka dhigi, miyaad uga jeeddaan?
Arooda, aniga waxaan idin leeyahay, been leeskuma buufiyo. Waaga haddii iskuu baryood baryiso ma dhegaysid, bahdaadaa la baryayaa. Been leeskuma buufiyo, bac ii buc balaayo joogtee ma fiicno. Been leeskuma buufiyo, barkintaada hoosteeda bahalkii kuugu jiro waa laiska buufiyaa. Waagii baryaba bug iyo bac balaayo joogta ee ma fiicno. Adoos Ilaahay bili aadan kaa dhigay sidii abbataydii inaad u buubto hayey wow.
Waa yaabe, gooyow goormuu buufiska ku dhacay?
Guri dhagaxa waa dumi karyaa gabaga gooyobe miyaa laga wadaa?
Wargoyo, waxaan u malaynaa inuu xalay dhegaystay. Horena gaari mayno, gadaal u laaban mayno, hareer u leexan mayno, hawada tiigsan mayno, halkaan joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno.
Widaayey gabayga kiidaani eedankasi jugjug ee meela joog yalla ere.
Shisheeya dooni mayno, deeqdiisa diidi mayno, miyaa warkaadu?
Ileen doqone deeqkamaa kacdee, doqoney dabkaaba.
Ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee, doqoney dabkaabe.